Inaan halkaa ka sheego. Waxaan kaloo doonayaa waxa weeye, meesha waxaa nala joogta xildhibaano fara badan oo wasiirna ka ahaan jiray oo mataqaanaa dowladdii hore ee TFG-ga, haddana xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Waxaan leeyahay welcome to Minnesota iyo idinkoo dhammaan oo mahadsan. Haddana waxaan u yeerayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ila soo dhaweeya si fadleeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Radio baan ka hadli jiroon u barto, waan qaylo dheerahay, marka ma rabo inaan afka geliyo raalliga. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan idinku salaamo sida caadada noo ah, haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran, aanu ma qabsada inaan xisbi ka socdo, islaamnimo oo aynu wadaagno iyo soomaalinimo. Intaa dabadeed waxaan jecelahay halkan deg deg inaan uga xuso, idinkuna aad ila ogaataan intiina aan ogeyn, nin Soomaaliya oo dhallinyara oo mutacalima oo dhowaan buug qoray ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan, inaynu sacab siino oo aynu taageerno oo buugga iibsataan ayaa loo baahan yahay. Axmed Ismaaciil Yuusuf halkan uu fadhiyaa baan filayaa. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Sadiiq. Shaqada caynkanihi tu ciyaar ciyaara maa, inagu intaan soo wada labisano, inagoo wada qurux badan ayaynu halkan nimaadnaa, laakiin de waxaanay waxay ku xidhan tahay dad ka soo shaqeeyey, waa la fara badan yahay. Walaalahay dad dumar oo halkan fadhiya oo ka soo shaqeeyey oo tiimka xagga hore kaga jira ayaa jira. Maryan iyo Fawsiya halkan ay fadhiyaan, Dr. Abrar. Laakiin Sadiiq waxa weeye qofka isku kaayahaya ee hawshan har iyo habeenaan ka seexan, marka inaan u mahadnaqo ayaan jecelahay walaalkay Sadiiq. Dr. Cali Khaliif oo aniga de kolleyba xidigii ahaa halkaasoon soo higsado inaanu iskugu nimaadno platforms aanu ku sheekaysano oo ra'yiga aan qabno aanu usoo bandhigno dadka, annaguna aanu sheekaysano markaanu waqti isku helno, si cusub aanu imika isku baranay sanadkii ugu dambeeyey. Aad baan ugu mahadsan yahay aniguna. Waxaan mahay walaalkay Cabdulqaadir Cadow oo nagula jiray hawsha hore, barnaamijka sida loo dejinayo markii la abuurayay iyo qaybtii tan ka horreysay. Intaa xisaabta ha igu daranya, ha igu dar xisaabta. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inaan jeclaan lahaa inuu nala joogo, laakiin way u suurtogeli kari weyday, laakiin wuu ku mahadsan yahay inuu hawshan abuurkaygii ka mid ahaa dadkii dejiyey, au si wanaagsanna intii aan u wada shaqaynay. Isagana halkan inaan ka xuso Cabdulqaadir Cadow ayaan jeclahay. Arrimaha caynkaasa, sidii walaalkay Cali uu sheegay, sidaa inta la iskugu yimaado, communitygu meel ay iskugu timaado, la wada hadlo, su-aal la isweydiiyo, la isdhegaysto, la ismaqlo, sida sheekheenuna au aad iyo aad u bandhigay. Waabaan ka helay anigu ninka sheekhii siduu u hadlay, aad baan uga helay. Waxa weeye waa waxa loo baahan yahay ila tahay, tana waan kacsanahay oo civic conversations inayna dhex maraan. La-aanteed ilbaxlana ma noqonayo, dad reer baadiya oo madaxa isla dhacayo un baynu noqonaynaa. Taasina waa mid wanaagsan oo guul soo kordhay. Hadalkaygu sidan wuu egyahay. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo dhowr arrimood oo aan yaro taabto uuna oo qaarkood ka soo hadhay amba ka soo go'ay hadalkii horeen jeejiyey oo dad badani ay wax ka tabteen qaarkeed, inaan in yar taabto. Ma dhergin kara dadka, laakiin inaan laba saddex kelmadood ka idhaaho waan u baahanahay. Taasi waa qaybta hore oo ilaa shan qodob oo deg deg mid walba aanu taabto. Dabadeetana waxaan u dhaadhici dee mawduuca ina hor yaalla, topicska ina hor yaalla, oo ah unitygii, wadajirkii ummadda Soomaalidu, halka sida ay u jabtay iyo sida loo soo celinayo. Waayo, where do we go from here weeye shaqadu, halkeenu safarkan halkan uu joogaayo sida hore looga dhaqaaqaa weeye arrintu. Soo arrintaa wadajirka, Dabadeetana qaran dhiskii iyo dowlad dhiskii, state building, inaan iyadana in yar ka taabto. Aad bay u gaagaaban yihiin arrimahaygu ma caawa iyo leadershipka. Dabeetana arrin baan doonaya in idiin soo jeediyo, ra'yi ila noqotay aniga, idinkuna inaad eegtaan oo lagu dhaqaaqi karo berrito hadday naga dhab tahay qarannimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimadu naga dhab tahay, lagu dhaqaaqi karo ayaan doonayaa inaad idiin dhiibo. Dee idinkay markaa idiin taallaa waxaad ka yeelaysaan. Horta hadalkaygu intaas sidaasuu u egyahay. Waxaan markaa doonayaa inaan ku bilaabo preliminaries, arrimaha yar ee horhore inaan yaro taataabto. Kow waxa weeye, horta anigu dee dad baaba isweydiiyey oo yidhi, "Waar Axmed Samatar soomaalinimadii habeenkii dhawey sibuu hadleeyey oo afka sibuu u qalloociyey, tolom soomaalinimadii miyuu ka baxay?" Waxaan doonayaa jawaabteedii inaan siiyo. Waxa weeye, anigu faith, kelmadda Cali uu ka hadlay, iimaanka aan ku qabo soomaalinimadu amba ha burburto amba si kale ha noqotay, laakiin soomaalinimo kama tegi karo. Haddaan ka tagiskiraana ima suurtogeli karayso. Marka horta taa inaynu isla ogaano, taasi waa oo wax la dhaqaajin karo oo la gilgili karo ma aha. Markaa doodda waktigaa taagan iyo iimaanka yaa in la kala saaro oon la isku qaldin waa important. Iimaanka iyo doodda waktiga, doodda waa tafsiirta weeye, laakiin dee inuu Qur-aan jiro ma cid baa ka doodaysa? Marka waxa weeye, soomaalinimaduna waa sida Qur-aanka oo kale weeye, lagama tegi karo, laakiin dee sida loo fasiranayo, tafsiirka la gelinayo iyo interpretationsku, that's the name of politics. Waa siyaasadda waxay tahay, waa interpretationskaas. Labadaa horta in la isku qaldana waxaan jeclahay inaynu kala saarno. Marka aniga ha la kala saaro, ha la kala ogaado. Qalbi jab waxaa la yidhaha qalbigu markuu kaa jabo, disappointment in English, qalbi jab iyo hopelessness. Disappointment iyo hopelessness way waxbay isku yihiin, laakiin shaqa iskuma laha. Haddana hopeless waxa weeye marka raja aanay jirin, way dhammaatay, khalaas, xabaashi baa la galay, over wey. Qalbi jabku se dee waad qalbi jabi oo gabadh baa caashaqi oo waa la kala daadan oo markaa waad qalbi jabi, laakiin dee maad dhiman. Kolkaa disappointmentkaa, qalbi jabka iyo raja la'aanta, labadaana in la kala saaro. Waxaan ila hadlayay habeenkii dhaweyd, qalbi jab baa isoo gaadhay, waanu i hayaa, laakiin dee raja la'aan ma aha, it is not hopelessness. Taana inaad ila ogaataan waan jecelahay. Ta labaad waxa weeye, dadkii aniga Muqdisho igu soo dhaweeyey markaan tegey, 6 bilood in ku dhow baan joogay magaalada. Aniga familigayga, dadka familiga aan ka imid, amba dadkaa ballaaran ee galbeedka degan ha noqoto, amba ha noqoto dee hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo macoyda iyo abtiga iyo intan ha noqoto nuclear family, cid iga joogta Muqdisho dadkaasi ma jirto. Soo hadda maydan kale, haddana sidii boqorkaa la igu soo dhaweey oo ha dhicin ha jabin kale oo ha dhicin ha jabin la ilaalinayay, oo baabuurka iyo askarta iyo meel walba lacagta siiya la ilaalinayay. Marka waxaan jeclahay caawa inaan mar labaad ku celiyo, meelo badan baan ka sheegay, dadka Muqdisho ku nool amba baayac mushtarigooga ha noqdaan, dadkaan ka bartay wey oo hodheela leh, business kale leh ha noqdaan, amba dhalinyarada jaamicadaha ku jira oo boqolaal aan la hadlay ha noqdaan. Waxaan doonayaa caawa inaan mar kale ku celiyo, ma gudi karo mahadnaqa aan u hayo dadka magaalada Muqdisho ku nool ee igu soo dhaweeyey, ma gudi karo. Waxaan iloobi karana ma aha. Marka ayaan la isku qaldin dooda siyaasadda iyo dadka siyaasadda ku tartamaya, eliitka ku tartamaysa, iyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga ee magaalada Muqdisho degan, yaan la isku qaldin baan qabaa. Anigu dadkaa mahad un baan ka sheegan karaa, waxaan gudi karana ma aha, laakiin caawa inaan dadka ogeysiiyo waan jeclahay. Ta kale, magaalada Muqdisho 20 sannadood in ka badan ayaa lala dhacay, amba rasaas madfaca lala dhaco, amba rasaas kale ha lala dhaco, amba dadku gudahooga ha iska laayaan, amba dabaysha iyo cadceeddu ha garaacdo. Magaalada daranyaa haysatay ugu yaraan 20 sannadood. Daranyadaasuna qof soomaalinimadu in uun ay damqayso, meeshuu doono ha ka yimaado, ha ku dhasho, inuun ay damqayso, de waxa weeye qof uu ka dhiidhiye weeye, uu ka damqado weeye. Aniguna dadkaas Soomaalida un baan la mid ahay caynkaasi. Markaad magaaladii caasimadaada aragto oo waxaasi ku dhaceen ee inaad ka damqato, laakiin damqashadiiyo dee runtuna waa walaale, ogaada de damqashada iyo runtu waa walaale. Ma damqan karaysid haddaanad doonayn runta inaad sheegto. Haddaad runta sheegaysana dee waa damqan. Marka taasina horta in la isla ogaado ayaan anugu dee qof dan ka qaba magaaladii waddankayga xarunta wahayd, qof dan ka qaba Sideedii ayaan u hadlay una hadli doonaa, qarinna maayo de wixii aan arkay, waayo dee ceebta halkaa taalla anigana way saaran tahay, waayo dee magaaladu waa magaaladeeda. Kelmad baan doonayaa, Soomaaligu wuu fara badan yahay, inkastoo aan anaku isku haysano naxwiga inaanu ku hadalno, laakiin kale Soomaaligu wuu fara badan yahay. Kelmadda xashiishka la yidhaha macnaheegu ma aha xashiishka dadkan ay cabbaan ee dee lagu waasho ma aha. Xashiishku waxa weeye waraaqda meesha taalla iyo quraarada jaban iyo baakirka sigaarka ee wasakhaysan iyo taayirka googo'ay iyo wax caynkaasa wey. Marka qashin weeye, yani qashin wey amba wasakh. Taana macnahaana ina caawa saxa waan doonaya oo daaf Soomaaliga is yara weydweydaarsan wey. Anigu ma arag dad Muqdisho, carruur yar waan arkay oo de meelaha qaarkood gidaarka joogaan oo batrool iyo waxyaa cabaya, laakiin dad magaalo dhan oo malyuun iyo badhay ku nool yihiin oo xashiish cabay ma arag. Taasina horta la ogaa. Anigu baarlimanka waan ku jiraa. Arrinta afraad, baarlimanka waan ku jiraa, waanan ku jiraa. Doorashadii madaxweynenimadana waan ka qayb galay, laakiin aniga dee shalay maan dhalan, baarlimanku waa shalay, beritana 4ta sannadood way dhammaan, laakiin waxaan leeyahay identity taa ka da'weyn. Waxaan isku haystaa inaan ahay qof academica oo intellectual oo waxoogaa wax bartay baan isku haysta. Oo 40 sannadood in ku dhow, certainly ugu yaraan 30 sannadood jaamicad wax ka dhigayay, 7 sannadoodna maxaan ku dhahay jaamicad arday ka ah, amba 8 sannadood. Identitygaygaasaa ka weyn qof madaxweyne u orday oo dhowr waqti yaroo gaaban amba baarliman 4 sannadood ku jira. Marka waxaan doonayaa inaan deg deg idinku sheego mas-uuliyadda qofka intellectualka amba academics. Mas-uuliyad buu leeyahay aanu ka baxsan karin qofka, rag iyo dumar, hadday waxaana ka dhib yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeye inaad ka qayb gasho sida aad u abuurayso waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho symbolic capital. Symbolic capital, yacni waxay dadku wada leeyihiin ay soo higtaan oo calaamada u ah, inaad abuurkayga ka qayb gasho. Intellectual symbolic capital waa kow. Talabaad waxa weeye inaad intii bini aadam kari karo aad ka baxsan karto ood ka nadiif tahay siyaasad kala qaybsan oo xaafadaysan oo qabiil iyo community yar iyo waxaa ku xidhxidhan, inaad ka baxsan karto ood aad ka tallaali karto ayaa haddaad ku aflaxda inaad intellectual tahay. Ta saddexaaduna waxa weeye inaad had iyo jeer challenge ku samayso ood la doodo kolba murtida meesha taalla waqtigaa. Murtidu ma dhammaato, mid qurana ma ah, laakiin kolba waqtiba murtibaa meel miiska taalla, murtidaa miiska taalla, common sense, inaad had iyo jeer gilgisho oo aad challenge ku samayso si aad u keento not only common sense, good sense, maskaxtaa ka wanaagsan inaad miiska keento. Taasina waa shaqo aan laga baxsan karin. Marka hawshu waxa weeye inaanad qabiili noqon, inaad had iyo jeer ixtiraamto civic ideals, inaad ixtiraamto cadaalad, cadaalad inaad had iyo jeer intay taagtaadu tahay u hadasho, ku dhaqanto, iyo usluub karti leh inaad excellence inaad ku hadasho hadaad intellectual tahay. Aniga taasaa ka xoog weyn waxa i wada, taasaa yaa xooggaygu yahay oo ka xoog weyn madaxtinimo u orodiyo baarlimanku jiridiisa, inkastoon ixtiraamayo dee mas-uuliyadahaas. Taasna waa iga halka run. Waxaan markaanu dee leeyahay Calina aanu ku heshiin, inkastoo dee ra'yiga oo bini aadamku wuu kala duwan yahay, daanka iyo carabku way kala duwan yihiin, laakiin waxaan isla fahamsannahay, aniguna aan ku dhaqmay intii taagtaydu tahay, inaan raadiyo ya siyaasad run doonaysa. Hadda baleegata, siyaasad run doonaysa inaan raadiyo. Ilaahay unbaa dee taa gunteeda hoose og, laakiin intii bini aadam kari kara siyaasad run doonaysa inaad raadiso. Siyaasadda runta doonaysaana markaa waxay kaa hor walaalkaabaa iska hor keenaysaan oo doodu aniga Cabdi baa iska hor imanayna inaan wadoono, waayo isna sibuu u arkaya, ana sibaan u arkaya. Laakiin de in la istixraamo labada qofba ay gartaan qofka kalena inuu sidaasi leeg oo run raadinayo, siyaasad rumaysan inuu raadinayo, waa lagama maarmaan. Aan usoo dhaadhaco qodobadii. Kow, arrintan waxaan doonayaa inaan idhaaho rag iyo qof walba hayaadna ii sheeg halka ku cunanaysa, halkaaga aan kuu xiro. Dee 300 iyo googoo qof baad halkaa ku fadhidaa, dee ma gaari karayo qof walba inaan ku dhaha hayaadna ii sheeg halka ku cuncunaysa aan kuu xoqay, dee ma socon karayso. Taasina waa hadalka labaad, isku dayi maayo taa. Kolkaa hadday kugu dhacdo halkaad doonaysay, kugumaan talagelina, waa sidaan runta u arkayo. Ta saddexaad, taana ku dayli maayo marka inaan Inaan ku sameeyo pandering baa Ingiriiska lagu yidhaha. Waxaan doonaya ii sheeg, pandering. No. Ta saddexaadna waxa weeye wixii adigu aad arki karto ee taagtaada iyo tamartaada iyo maskaxdaadu ay ku siiso dadka inaad u dhiibto, aad ku aaminto inay yihiin rag iyo dumar maskax leh oo intelligent oo wax kala garanaya oo iyagu kala sifaysta, oo aad rajaynaysa inaad markaa ay ku qancaan. Hadday ku qanci waayaana su'aala kuu keena ama kuu toosiya, laakiin inaad u dhiibto sidaad runta u arkayso, and then you believe in that intelligence inay iyagu conclusionka gaadhaan. Waa Ingiriiska waxaa taa lagu yidhahaa persuasion. Marka aniga doodaydu caawa waxa weeye, habeenkii ka horreeyaba, intay taagtaydu tahay persuasion inaan idinla galo oon bal idin qanciyo intaan kari karo. Waata waxaas iga hor dhacbay ahayd. Angalo arrinta unity. Anigu waan soo gaagaabin, laakiin dee wax badan baa ku aasanoo haddaad u baahan tihiin waynu Fiqi ya waynu Fiqi doonaa. Waa kow. Anigu waxaan qabaa arrinta horta wax Soomaali la yidhaaho, dad Soomaali la yidhaaho oo Islaama cid dafiri kartaa ma jirto. Qofkii dafirayaana dee ha soo bax, waanu la doodaya. Waa kow. Marka unitygani islaamnimo iyo diinteenni iyo islaamnimo ay isku keenkeenaysa. Midabyo badan baynu leenahay oo kala goongooni ah. Timaheennu waa kala goongooni, sankeennu waa kala goongooni, dabnaheennu waa kala goongooni, inkastoo general profileku isku yar eegaya. Xitaa Soomaaligii baa, maxaan ku dhahay, waa taa xashiish dee badday la gashid dee aad arkaysaa. Laakiin islaamnimo iyo soomaalinimo meel lagu amaanu dee meel looga tegayo garan maayo. Marka taasi horta halkay unity haddii laga hadlayo halkaasay ka bilaabmaysa. Waana jiri jirtay, waanay jiri jirtay wakti islaamnimada iyo soomaalinimadu ay naga dhib ahayd oo aynu si wanaagsan u wada noolayn, oo dee dooda iyo moranka iyo marmar waran la isku tuuraa ha jirto, laakiin dilaac aanu jiri jirin. Wayna soo marto, taariikh maaha laga hadlayo 100 sannadoode, dadka yaqaana taariikhda way garanayaan oo way jiri jireen. Intiina badanna waabaad u soo noolaydeen, qolooyinka qarka cirada iyo garhka casle anu aan ka mid ahay waynu u soo noolayn, laakiin waxbaa dhacay. Taariikhdaas akhri, taariikhda waad ku arkay. Haddaan caawa waqti haysana waxaan idiin sheegi lahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen da'diisu maanta 90 jir bay ku dhowday. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah nin ka yimid bariga, maxaan ku dhahay, Soomaaliya, waqooyi bari ka yimid, oo xisbiga SYL-ka dadkii dhisayay ka mid ahaa, nin dhalinyaro ah waqtigaas, oo intuu halkaa ka soo tallaabay Hargeysa soo maray, ya Hargeysa intuu soo maray, Hargeysa oo dadkii suuqii la maray oo baayac mushtarigii socdo oo qoro qaarkood buda ay sitaanoo ya magaaladii la socdo, wuxuu ku socdaa magaalada la yidhaaha Dirdhaba. Hadday waxaanay qabiil qabiil iyo xaafad xaafad tahay, dee Cabdirasaaq Hargeysa laguma soo dhaweeye, laguma soo dhaweeye. Halkaasuu ka tallaabay, halkaasuu ka tallaabay ilaa Dirdhabuu tegey. Dirdhaba oo ah dal Soomaaliyeed oo dee Etoobiya ay gacanta loo geliyay. Wuxuu halkaa wuxuu doonayay xisbiga SYL in xafiis looga furo. Hadda waa taariikhda dhabta ah wey, in xisbi SYL-ka xafiis halkaa looga furo. Yaa gacan siiyey? Waxaa siiyey gacan nin galbeed ka yimid, ya Urdoox la yidhaah, oo galbeed ka yimid asalkiisu, laakiin dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya gale ee deganaayad isku dhaldhalay ka mid oo baayac mushtariya, oo carruurtii au abuuray, dadkii abuuray qaarkood magaalada caawa ay nala joogaan, oo magaaladaa Dirdhaba degan. Urdoox bay halkii isku barteen. Maqaaxi yar buu meesha ku lahaa, maqaaxidii yaree bay fadhiisteen. Maqaaxidii dusheeda yar ayaa xafiis yar laga furay, SYL looga furay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox baa furay. Yeah. So hadda maydan kale, this is long time ago. Waynu lahaan jirnay. Marka haddii taariikhda lasoo foqo waad garanaysaa inaynu lahaan jirnay. Haddaad heesaha Soomaalida dhegaysatay, dee waad arkay macaankeyga iyo quruxdeeda. Marka qaranka laga hadlayo waa ilaa maanta way tahay. Waxay nala jooga dee Siciid Saalax, waa kaanayna hor fadhiya de. Haddii wakti la siiyo dee 5 cisho halkan intuusa soo taaga hadli un de waxaa ku kaaga sheegay way buuxdaa. Soo garan. Haddaad gabayada dhegaysato waad ka garan. Tima Cadda dhegayso, haddaad cid kala weydo Tima Cadda dhegayso, ya Tima Cadda dhegayso. Wuu kuu sheegayaa qarannimada iyo soomaalinimadu waxay tahay iyo dabaylaha inagu soo socda haddii aan laga hortegin. In the early 1960s ayuu dardaaranka siiyey maanta aan ku dhex jiro. Cali Cilmi Afyare dhegayso. Cali Cilmi Afyare wuxuu ka qoray Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde markuu dhintay in 1973 gabaygii au tiriyey dhegayso, waad ka arkay.
Riwaayadaha dhegeyso Xuseen oo Faarax uu ka tegey, Cali Sugullaa uu qoray dhegeyso, waad arki. Cabdilla Raage waad arki, dadkii fanaaniintii waaweynaa waad ka garan. Waynu lahaan jir, laakiin maanta waxbaa dhacay, waynu furfurannay, waynu kala daadanay. Walaalnimadii Soomaaliduna waxay god bay gashay. Marka waxaynu noqonay a nation of particulars. Qof walba uu doonayo inuu isaga iyo inta yara ag joogta si gooniya intuu yidhaaho anigunba hagaagsan, inta kale way gandaran tahay, dantayadii baan raadsanaynaa. Nation of particulars ayaynu noqon. Yaa mas-uul ka ah bay su-aasha noqonaysaa. Marka dabka aan gale, yaa mas-uul ka ah ayay noqonaysaa. Anu waxaan qabaa afar meelood ayaa mas-uuliyaddaas ay saarantay. Waddankaa burburay iyo dadkaa kala tegey afar meelood bay saarantay. Kow, waxay saaran tahay dadka yimid oo aanu degmadaan ka mid ahay ka mid ah oo yidhi waan go'aynaa, oo durba laba xogeer baad igu daray, waan go'aynaa la yidhi, waan go'aynaa ha la yidhaaho. Laakiin halkay ka jabtay arrintu ay Soomaalinimadu ka jabtay, iyaguna ay gefka ka galeen, waxa weeye dadka Soomaaliyeed looma macnayn si buuxda, looma macayn sababta keentay in la yidhaaho waan go'aynaa. Si buuxda oo cad oo qof walba uu taaban karo hortaa taala lama keenin. Intaan ka ogahay lama keenin in la yidhaaho sidaasay doodayadu tahay, waxaasaanu tabanaynaa, dadkii abuuray Soomaali wadajirkayga ayaanu ugu horreynay, dhagixii ugu horreeyey dhigay 26 June 1960 dhigay baanu nahay, waxaasaanu tabanaynaa, kow, laba, saddex. Haddii aan wax Soomaali isku imananay wax ka qaban within that waktigaa, xadkuna uu yahay waktigaa, haddaan wax lagaga qaban waanu baxaynaayo, ogaada Soomaaliya adduunyada ogaada. Taa lama odhan. Anu intaan ka warray. Marka halkaa gaf ayaa yaalla, dhaawacay, waayo waa la waxaa laga yaabaa in la daweyn kari lahaa baa laga yaabaa. Yeah, although now it is past, yaa laga yaaba. Taasi waa kow. Waxa qaladka labaad keenay oo Soomaalinimo jebiyey dadka yidhi waxaanu nahay unionist, unionist baan nahay, walaalaha iyagii Southka, ya Italian Somaliland unionist baan nahay, ee calanka ilaa maanta haya, ya ee calanka inta kuwa iyaga reer waqooyiga iyo waxaanu nahay unionist, annagu waanu agoono, dhananu u dhaqaaqnaba garan mayna, waanu agoon baanu noqonay, ya. Laakiin dadka yidhi calankii Soomaalidaanu haynaa, unima dowlad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baanu matilna, calankii haya ee ilaa maanta aan laga hayn, ilaa qisadaas markay bilaabantay waan go'aynaa, ya, ilaa maanta aan laga hayn fikrad bisil iyo tala bisil iyo dadaal cusub oo soo celiya qarannimada waxay tahay, iyadoo calankiina la haysto. Annagu haddaanu nahay dadkii reer waqooyiga unionska, hadda waanu garbabeelnay, dhan alla dhanaan u dhaqaaqna ayaan garanahay. Xagganna waa kan waxaa leeyahay waar ma wixii baad wadaan, xagganna waxaa la leeyahay wabaad maqan tihiinbe. Marka meel alla meel aanu galno ayaanu laan haddaan nahay dadkii unionska waqooyiga. Ta saddexaad, waxaa mas-uulka qarannimada baabaday, waxaa mas-uul ka ah dadka maanta ku xisaabtamaya federaal. Waxa la yidhaha baa la samaynayaa. Federaal ma samey ha. Federaalka macnihiisu waxa weeye disaggregation, in wixii lasii kala daadiyo. Kolkaa waa inaan samaysanaa xaafad yar iyo meel yaroo la isku xidho, la yidhaha heblaaye heblaaya, la yidhaha anana waana kan, anana waana kan. Imika waxay maraysaa 30 in ka badan ayay maraysaa what I would call tribal states la samaysanayo. Taasuna dee qarankii bay sii sarrifaysaa, sida loo soo celinayo waxay noqonaysaa dhibaato weyn. And finally, ta afraadayna keentay waxa weeye 4.5. 4.5 idinku daalin maayo, waa taqaanaan waxay tahay, oo hoos u dhigay dadkii Soomaalida ugu ilbaxsanaa. Dadka Banaadirigu waa dadka inoogu ilbaxsan dee, haddii runta la sheegayo wey, waa dadka inoogu ilbaxsan. Dadkii inoogu ilbaxsanaa cidla dhigay. Dadkii inoogu shaqo badnaa waa jareerta ugu shaqo badnaa, 24-ka saacadood sidaa u dhididayay, iyagana cidla la dhigo, la yidhi waxaa tihi nusbaat. Marka waxa weeye 4.5 na kaliya burburan cusub bay siisay dadoo yidhi de waa annakunba libaaxyadii waaweynaa halkan fadhiyey, annakun baan noqonay, inta kalena yidhi dabka soo kulaalo oo wax tiin futno. Dee 4.5 ma noqonayso dee markaa mid wax dhisi karta. Anuu qarannimadii halkaas ayaan kaga haraya. Markaa dee afartaa boogood sida loo daweynayo weeyi. Where do we go from here? Anu gudubbo arrinta ka soo baxday Maraykan ee Hillary Clinton ay ku dhawaaqday. Arrintaa in yar baan doonayaa inaan taabto, just second, quickly.
Siyaasadda Maraykanka ka soo baxay dee waa tu la sugayay in dowladda Maraykanku ay soo rogaal celiso, ay dadka Soomaalida aqoonsato inay yihiin dad toosi kara oo wax qabsan kara. Waa rajo wanaagsan, waa fursad wanaagsan. Xasan iyo madaxweynahana waxaan ku leeyahay congratulation, halkaana fursad baa ka furantay. Sida looga faa'iidaysanaya ma ahun mucaawanana siiye, de waa in xarfadii lala yimaadaa iyo sida looga faa'iidaysanayo. But it is good news, I think. Waa aad bay wanaagsantay, laakiin caanaha diqsi baa ku jira, caanaha diqsi baa ku jira. Diqsiga ku jiraana wuxuu yahay, anu dowladda Maraykankana waan u sheegay, I said this immediately. Waxa weeye, anu waxaan qabaa dadka gobolka Somaliland, waqooyi magacaa doonta ku sheeg, waa dadkii 26 June keenay. Amba Laascaanood ha ku noolaadaan, amba Boorama ha ku noolaadaan, amba Burciyo Berberiya Hargeysa ha ku noolaadaan, iyo Selac iyo Gaalkacyo, ama sorry, not Gaalkacyo, Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Gaalkacyo is fine, but Ceerigaabo. Waxa weeye, lama odhan karo haddaanu ama unionist, lama odhan karo in la yidhaaho dowladda Maraykanku dowladda cusub ee Soomaaliya aqoonsatay, markaa sidaa ku tabagalay, intiina kalena socdo hoos gala. Dee lama aasi kare. Dee maxaan ku rahay, taariikhda intaa ka dambeysay, ka horreysay lama aasi karo. Marka waxaa loo baahan yahay, Maraykankana haddaan la talinaya, anu waxaan odhan lahaa, waa xisaabtaasi waa imika way garan karaan bay la tahay. Waxa weeye in Soomaali fursaddaa cusub loo furo waa lagama maarmaan. Xasan iyo dadka dowladda dhexe matalaana inay faa'iidadeedii keenaan waa lagama maarmaan. Laakiin taasi meel inama gaadhsiinayso haddii aan lagu darin dadka waqooyiga ee Somaliland la baxay waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay qabsadaan. Haddaan xisaabta hore lagaga darin ee xagga dambe uun ka soo gala la yidhaaho, anu waxaan qabaa halkaa waxa yaalla musbaar weyn oo taayarka qarxinaya ayaa halkaa inaga yaalla. Marka war wanaagsan waa positive iyo negative ayaa warkaasi inoo keenay. Anigu taa halkaa aan kaga hadho, laakiin madaxweynaha I congratulate him, fursad inay noo timid. Dee sida isagii dowladdiisa wax uga qabanayaan iyo intayda baarlamaanka ku jirta iyagaa noo horeeye, dee waan ka sugaynaa designkii iyo visionkii waa laga sugaya. Deg deg aan u galo arrintan ku saabsan dhismaha waddanka iyo dowladda. Aniga state building Cali baa dhameeyey, waan in badan baan Cali ku raacsanahay. Anigu waxaan qabaa runta siyaasad markaad ka hadasha taariikhda adduunyada oo dhan teenun maaha, runta ugu da'weyn, the oldest truth in politics, waxa weeye dad aan lahayn dowlad karti leh, dad aan lahayn madax xalaala, dad aan lahayn fikrad guud oy wadaagaan aan lahaynin, marnaba horumar ma gaadhaan. You pick up any country you want in the world, intaad doonto taariikhda dib ugu noqo, ma helaysid. Haddaanay Soomaalidu dee furayn, dee waxaan hore weligeed loo maqal oo loo arag, ma helaysid dad hore u mara oo meel barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo iyo cilmi science iyo adduunyo socotay dhisa oo aan lahayn dowlad xalaala, madax xalaala, dowlad karti leh, madax karti leh oo isla ogol yihiin aan lahayn, ma soconayso. Qabkuna halkaasuu ka imanaya. Haddaad qab leedahay, tahay Soomaali baan ahay ama Maraykan baan ahay, halkaasuu qabku ka imanaya. Waxa inoo dhigay hoos ee qabkeennii burburiyey dee waa taa la'aanteed wey. Marka annagu haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxna waa xisbiga Hiil Qaran, waxna waa Axmed Samatar. Xisbiga Hiil Qaran haddaanu nahay annagu arrintaa waan ka hadalnay, dowlad kartile sidee loo dhisaa. Waxaanu qornoonu nidhi decentralized unitary state. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa qoro, xisbigayga dadkii aasaasay ka mid. Decentralized unitary state, dowlad dhexe oo quwad leh, laakiin aan ahayn tii ina baabiisay ee wax walba Xamar lagu soo ururinayay ee qof kursigiisa lagu soo ururiyay aan ahayn, ee sarrifay karaysa dimuqraadinimada, qofku xaafadda uu joogo, daabiyadda uu joogo, magaalada uu joogo dhandhamin kara, maalin walba uu dhandhamin karo. Decentralized state. Haddaad u baahan tihiin detailskayga, website-ka xisbiga gala, akhrista, way qoran tahay. Haddiise federalism ay arrintu ka tegi weydo, hadda dhegaysta, federalism hadday arrintu ka tegi weydo, aniga waxay la tahay, tani waa Axmed Samatar, xisbiga Hiil Qaran ma waa Axmed Samatar. Haddii laga tegi waayo federalism oo runta cusub ay noqoto, anigu waxaan qabaa, oo halkaasi dad badan bay xajiimayn doontaa, waxaan qabaa federalism haddii la samaynayo laba meelood unbay ka iman karta. Waa haddii loo dhaadhacayo dee taariikhaha qaarkood undisputable wey, taariikhda qaarkeed baan dee laga doodi karin. Haddii wax walba ay dood galaan, Waar inaad halkan fadhida iyo in kale dee doodaan gelina dee ma soconaysid. Waad fadhidaaba dee waan ku taaban karaabe. Marka waxa weeye waynu garanaynaa Jamhuuriyadda Soomaalida siday ku dhalatay, waa la yaqaan, waa la yaqaan, and it everybody knows. Anu waxaan leeyahay labadii dowladood ee Soomaaliyeed ee gumaysigu ka tegay, ee gumaysiga dowladnimada ka keenay, ya oo reer Laascaanoodna ay ku jiraan, ya waxaan aniga ila tahay labadaa dowladood dadkeygii aan ismaqalno, labadaa dowladood dadkeygii inay isku yimaadaan waxgarada oo ujeedadoodu aanay ahayn ha lasii kala daadiyo, ha lasii kala baabi'iyo, uma jeedo, laakiin labadaas inay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan naqshada cusub ee federaalka uu keenayo. Anu waxaan qabaa original projectkii in dib loogu noqdo, halkaa laga soo bilaabo, sidii kale markaa loo sifeynayo, loo cusboonaysiinayo, loo kala hagaajinayo, waa lagama maarmaan. Dee dadka waqooyiguna, anu waxaan leeyahay dadka waqooyiguna haddii ay u imanayaan doodda, hadday ka qayb galayaan, dee waa inaysa soo xalaaleeyaan, aysa soo hagaajiyaan, waa lagama maarmaan. Hadda soo garamaysa aysa soo hagaajiyaan, laakiin anigu halkaasaan qaba. Haddii kale waxaa ila ii muuqata inaan laga bixi karayn. Taasina halkaas aan ku dhaafo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda la dhisayo. Waxaa la yidhaha la dhiso oo dowlad tala yar yar, tiradeedu aada u yar, karti leh waayahay. Laakiin anu waxaan ku maxaan ku dhahay dowladda cusub ee Xasan iyo Saacid ay madaxda ka yihiin, waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waan ku raacsanaa, dadkii ku taliyey baan ka mid ahaa, xisbiga iyagu arrintaasi wuu aad buu uga hadlay, dowladda aad iyo aad tiradeedu yar tahay, kartideeduna weyn tahay in la sameeyo. Waaya taasaanu filaynay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay. Laakiin haddana waxaanu aragnay, feri, waxaanu aragnay dowladdii markii la xisaabiyey waxaa la yidhi 10 wasiir. Okay, that's very good news. Haddana baabuur kaloo soo socdo 20 wasiir ku-xigeen sida ayaa yimid, 20 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiir dowla. Markaa 5 iyo 20 iyo 10, dhowr iyo 30 bay markaa dee iyay gelaysaa mid way sii socotay. Marka halkaana waxoogaa waxaa hadalka lagu ballan qaadaya iyo shaqada la qabanaya waana islahaadaan ayaaniga. Maxaa loogu baahan yahay 20 wasiir ku-xigeen aan ahayn reeraha ha lagu raaligeliyo aan ahayn? Maxaa looga baahan yahay wasiir? Wasiir baaba joogay, wasiir dowlo lacag dhigo, shaqadeedu maxay noqonaysaa? Soo damaad. Marka halkaa waxoogaa ayaa igaga jira dhibaato arrinta leadershipka. Arrinta leadershipku dee Calina wuu dhameeyey, waan ku raacsanahay. Vision iyo ethics, akhlaaq, akhlaaqdaasu ay tahay the antithesis, the opposite of corruption iyo malfeasance, lacag dowladeedoo la xado, laaluush la raadsado, qabiil wax lagu macmacneeyo. Dee waa in ethics, waa in waxaa kaa fogeeya, iyo fikrad ummadda Soomaalida dhan ay u hilaacdo oo lagu soo yaacay inay meeshii taalo, iyo karti shaqada qaban karta. Waa saddexda: ethics, vision iyo competence. Haddii inta dowlad walba intaa lagu qiyaaso wey, dowlad walba, amba tan Xasan ha noqoto iyo Saacid, amba kuwa soo socda ha noqoto, amba kuwii tagay la xisaabinayo taariikh ahaan, intaa in lagu qiyaaso ayaa aniga ila tahay. Halka leadershipka leenka aan ku daraya kale waxa weeye, waa waxoogaa garnayl baan idinku soo yar tuuraya. Waxa weeye, dhegaysta, waddanka Soomaalidu, Jamhuuriyadda Soomaalidu, 52 sannadood ayuu gumaysigii naga maqnaa. Kii 53aad baa soo socda. 52-kaa sannadood hadda waa dee waa siyaasaddii runta raadinaysa dee. 52-kaa sannadood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaynu lahay. Waa halka dowladdu ay ka abuuranto, executive-ka oo ka abuuro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, amba madaxweyne waqtigii Maxamed Siyaad iyo madaxweyneyaal ku xigaan oo madaxweyne number one, madaxweyne number two, madaxweyne number three. Markaad labadaa xisaabiso waa 52 sannadood oo madaxweynenimo ah iyo 52 sannadood oo ra-iisul wasaarenimo ah. Markaad isku darto waa 104 years of leadership, 104 years of leadership. 104-taas sannadood ee leadershipka ummadda Soomaalidu, amba tuxun ha noqoto amba tusare ha noqoto, dadka waqooyiga ka yimid anuu ka mid ah. Haddee anu arrintaana baarlimanka horteed baan sheegay. Haddaad isleedihiin Axmed Samatar arrimahan wuxuu uga hadlayaa Muqdisho madaxtinimo ka soo waayay, ma aha, ee horteed baan sheegay. Waxa weeye 52-kaa sannadood ee madaxtinimada Soomaalida, leadershipka at the level of president, dadka reer waqooyigu maanaan arag. Dee marka ma waxaanu nahay dad aan karti lahayn oon lagu waxaan dee aan qaban karin? Ma waxaanu nahay dad dembiyaalo oo corrupt oo shaqadaan qaban karin? Why not?
Goormaase taa laga hadli doonaa ayay noqonaysaa? Haddii kale de arrintan Soomaali weynta waa inay soo degtaa, dhulka fadhiisata. Goormaa laga hadli doonaa? Ra-iisul wasaarenimadana waa la mid. Markaad isku darto 204-taa sannadood ee leadershipka, hadday ugu badato waa 10 sannadood ay tahay dadka reer waqooyiga. De waxaanu isku haysanaa inaanu nahay dad gobonimada rukunkii ugu horreeyey keenay, xaq walaalkii weynaa baanu nahay anagu. Yani da ahaan ma aha, dad badni ahaan ma da ahaan 4 sannadood baanu 4 cishaanu weyn ka da'weyn. De inaan waxa wax ka aragna waa lagama maarmaan de after all of these years. Waan soo gabagabayn. Waxaan doonayaa inaan caawa idinkaga tago, doodiyo su-aaluhu way noo furnaan doonaan. Markaan lahaa magaalada Muqdisho way dhan tahay, Muqdisho ka dhibaatooyinka caynkaas, qashinkiibaa burbursan, dhibaatooyinka cayn. Caawa halkan doonaya inaan idinka tuso magaalada xarunta u ah Afghanistan. Article dheer baa lagu qoray, waa New York Times, New York Times, January 22nd, waa salaasadii ayaa laga article dheer. Waxaa laga hadlayaa magaaladaas dhibaatada haysata, oo magaalada boqolkiiba no more than 10% waxay leeyihiin baytilmeeyo shaqeeya, ya ay shaqeeya ayay leeyihiin, suuliga shaqeynaya, inta kale male. Marka wixii kaadidii iyo wixii oo dhami dibadday usoo baxaysaa. Magaalada webi baa dhex mara, webigay ku shubmaysaa. Webigii dabayl waxaa dhacday, abaar, wuu engegay. Marka ciiddii engegtay dabaysheedii waxay noqotay hawadii dadku ay neefsanayeen. Waa Afghanistan, caasimadda magaalada u ah. Waa laga soo qoray, ha la hagaajiyo dhibaatooyinka caynkaasaa yaale ayaa la yidhi. Marka waxaan magaaladan ka hadlayay sida dadkaasi ay uga damqanayaan magaaladooda ayaan aniguna dee magaaladeedii Muqdisho uga damqanaya. Waa waxu doonaya. Waxaan caawa idinkaga tegayaa oo ugu dambaysa, maxaa la qaban karaa? Aniga waxay la tahay inteenna halkan caawa fadhida, waa iga dhab, inteenna caawa halkan fadhida iyo inta kale ee magaalada, kumayaalka kale ee magaalada nala wadaaga iyo Rochester iyo magaalooyinka ka Minnesota iyo Maraykan iyo Canada, North America, intayna joogto caawa waxaan doonayaa inaan baryo baryaan gaadhsiinaya caawa baryo. Baryadaas waxay tahay, magaaladii Muqdisho waxaan ku soo arkay ciidamo bilaysa oo la qoray oo shaqaynaya, laakiin tamartoodu ay yar tahay, mushahaaradoodu ay aanay jirin, markay jirtana waxooga ay tahay ood ka garanaysa wejigooga iyo dhibaatadooda, haddana dadaalaya inay ammaankii dib u soo celiyaan. Dadkaasi kaalmay u baahan yihiin, in dowladdu lagu halleeyo ma aha. Waa kow. Markaan waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa la yiraana waa caasimadii labaad. Magaalada Hargeysa la yiraana dad caynkaasaa jiro oo bilays oo ammaankii dhaliyeyba oo habeenkii ilaaliya, laakiin iyagana mushahaaradooda iyo noloshoodu ay aada u daciif tahay. Marka waxaan idin odhan lahaa, caawa aynu ku ballan qaadno inta halkan fadhidaa qof walba $30 bishii inuu bixiyo, $30 laba goor sanadkii waa 180 iyo 180 la bixiyo. Soo hadda $30, 30-kaa dollar aynu iska ururinayno aynu ugu tabarucno ciidamada bilayska ee magaalada Muqdisho jooga iyo ciidamada bilayska ee magaalada Hargeysa jooga, oo kuwaana 60% la siiyo, way ka fara badan yihiin, kuwaana 140 la siiyo. Qarannimada iyo xaqa waxa lagu soo celinaya Soomaalinimada ayay ka mid tahay. Car tallaabada caawa aan qaadna. Waanaad mahadsantihi.